Halgan xaqa ayaynu soo gallay, midhihiisiina waynu haynaa. Cid kastaa ha iska hadashee, kuwii dhintayna xaq bay ku dhinteen, inta noolina farxaddaa iyo raaxo ayay maanta ku nool yihiin. Waynagaa dalkeennii xunyow xunku dhalay lagu lahaa, maanta aan nina xunyow xunku dhalay kulahayn, adna aanad u quudhaynin inaad dadka tidhaahdo xunyow xunku dhalay. Waxaan laba kelmadood ku odhanaya anugu: mujaahidiinay, guushii waynu haynaa, waana iska iman doonaa ictiraafku, halgankuna weli wuu socdaa. Nimanka Xamar ka soo hadlaya ee beryahan dambe ay arkayseen, inteenna halkaa fadhida in leegoo niqaaban oo wejigooda qarinaya ayaa runtii ay yidhaaheen waxay u footeynayaan Somaliland. Wax la ysu quudho maaha. Dalkan dhiig baa u daatay, rag baa u dhintay, boqolaal geesiyaalaa baxay, kumanaan baa nool, maantana dadkiisi wuu joogaa. Waxaan u arkayaa ihaano ay ihaanaynayaan. War afarta inan ee Xamar tegey ee 50-ka niqaabani ee saddex saddexda kun la siiyey ay sanduuq wax ugu gurayeen iyo ummaddaa dhan ee reer Somaliland ee 10-ka milyan ku dhow, keeba xaq leh? Waxaan runtii aada iyo aada uga xumahay niman ka soo hadlaayey meesha la yidhaahdo Baydhaba oo madax sheeganayay. Anuu madaxuma aqaane, Lafta Gareen hadduu yahay kii baarlamankii hore joogi jiray, waxaan u sheegayaa: Jawaahirow, halkan waxaan joogaa maanta anuu Berberaa. Ninkii ku xoreeyey Cigaal buu ahaa. Somaliland baa kuu soo gurmatay, Somaliland baa kuu soo gurmatay oo shaati guduud kuu soo hubaysay oo dhaqaalaha iyo shilinkii cashuurtayada laga qaadayey ayaanu kugu xoraynay. Inaad noo quudho maanta may ahayn waxyaabaha noocaasa ee aad tidhaahdo dal Soomaaliya. Waan isku dal ma nihin, isku dal ma nihin, laba dal baynu kala nahay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilandna waxaan ugu baaqayaa: madaxweyne, nimankii may quusan weli. Sidaynu ama daroon isugula dagaalami lahayn ama aynu xagga badda ka weerari lahayn, nimanka marba isugu keenadhaye waxaynu hayno waa in lagu tashadaa in aynu halgankii aanu weli dhammaan. Runtii waxaan fariin u dirayaa afarta tuug ee Xamar tegey ee dadka Jamhuuriyadda Somaliland inay magacoodii sawirtaan ku hadlayaan. Waxaa kalaan kelmad odhan lahaa, xuquuqul insaanka marka laga hadlayo, waar 7 milyan oo qof ama 10 milyan oo qof oo ummadda intaa degana xuquuq miyaanay lahayn? Markuu xaqa yeeshay kii aan halkan u dhalan ee aanu nidhi gurigaagii qabo, ee xaafaddiisii la geeyey, ee aan hanti laga qaadin, ee aan la dilin, ee aan waxyeello loo geysan, ee aanu nidhi nabadgelyada iyadaad khatar ku tahaye, adeero dalkaagii qabo, ma qalad baanu samaynay? Waxa kale aan u sheegayaa Jawaahiriya, 21 abtirsiin isku ah oo ka soo jeeda degaankaaga ayaa maalin keliya Gaalkacyo lagu dilay. 19 baa maalin keliya Boosaase lagu dilay oo tifiyada laga soo daynayay. Intaa Somaliland oo tidhi waar nabadgelyada iyadaanu sugaynaaye, intii aad nala joogi karaysee nala joogtee iska noqda, waxaad ku leedahay waa maxay? Waar mar baa isugu keenanay, waar cadaawad danbay abuurayaan. Waxaanan ugu baaqayaa mujaahidiinta meel kastoo ay joogaan, maanta kuwaa dhasheen baa idin furanaya oo qoriga qaadi. Waxaynu u baahannahay 50,000 oo ciidan ah oo aynu mar koonfur isku gallo. Ila waa aragtaan caqligooda wuxuu marayaa 50 nin baa maqsin lagu xoreeyo o layidhi Somaliland bay matelayaan. War miyaanay cay ahayn?
Waxaan aaminsanayaa anigu inay caydh iyo quursi iyo wax aynaan geyn ummaddan oo jirta baanu nahay oo dalkoodii gacanta ku haya oo ka tashaday aayahoodii, ninna aan u baahnayn. Ninka maanta noqodqodaya waa nin u baahan xabaddii kululeyd ee SNM lahayd in mar labaad ay dub u qaraxdo, waa nin u baahan. Waxaana leeyahay, war mar baa hadhe, ha u qaadanina inaynu dalkii xoraynay. Ilaa Jimciyadda Quruumaha ka dhexeeya calankaa laga taagana halgankii wuu socdaa. Heegan ha lahaado. Waa salaamantii.